Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Abriil ah waa 27, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah militariga waddanka Itoobiya oo mar kale shacab ku xasuuqay gudaha deegaanka Soomaalida ah ee dalkaasi Itoobiya, iyo tirada dhimashada oo sare usii kacaysa. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta militariga waddankaasi Itoobiya ay mar kale xasuuqa uga geysteen gudaha deegaanka Soomaalida. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay dhexda u galeen gurmud u socday gudaha magaalada Laascaanood, iyo dagaal aad u xoog badan oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo xogo faahfaahsan oo naga soo gaadhaya agaga uu dagaalku ka dhacay. Xilli dhanka Somaliland ay kasoo baxayaan warar xasaasi ah oo ku aadan magaalada Laascaanood iyo weliba tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan, iyadoo magaaladaasi ay ku sugan yihiin, waa magaalada Hargeysa ee wafdi ka socda dhanka magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo dhexdhexaadin u socda, iyo weliba wararkoodii ugu dambeeyey kulamo ay ilaa iyo xalay la lahaayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Waxay sheegayaan in militariga waddanka Itoobiya ay xasuuq u geysteen qaar ka mid ah shacabka degmada Hudaat ee gobolka Daawo, halkaas oo la sheegay in ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ay rasaas ku fureen shacab ku sugnaa guud ahaan magaaladaasi. Waxaa la sheegay inuu ka bilowday guud ahaan dilkaasi ay militariga waddanka Itoobiya geysteen in duleedka magaaladaasi lagu dilay qof shacaba, islamarkaana Oromadu ay halkaasi ku dishay. Kadibna shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi Hudaat ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inay tageen saldhigga booliska ee magaaladaasi Hudaat, kadibna militariga waddanka Itoobiya ayaa halkaasi tegay oo dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa saldhigga hortiisa rasaas nool nool ku furay. Waxaana halkaasi ku dhintay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ilaa iyo laba qof, halka toddoba kalena dhaawacyo halis ay soo gaadheen. Waxaana weli la sheegay in dadka iyo weliba tirada dhimashada ee halkaasi ka dhacday ay sii kordhayso. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaanba in ilaa iyo afar qof ay ku dhinteen goobtaasi, halka tobaneeye kalena uu dhaawac halis ah ay kasoo gaadhay weerarkaasi ay ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya u geysteen shacabkaasi guud ahaan dhibaatadu ay gaadhay ee weerarka lagu soo qaaday, kadibna magaaladooda ay militariga ugu imaadeen ee ay rasaasta noolnool la dhaceen. Maaha markii ugu horreysay ee militariga waddanka Itoobiya ay shacabka rasaas ku furayaan kadib intii la burburiyey ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor ay ahayd markii magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ay militariga waddanka Itoobiya weerar ku qaadeen shacab Soomaaliyeed oo gudaha magaaladaasi Goday ku sugnaa. Balse dad fara badan oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in ay yihiin waxaani waxay filayeen oo aanay ku cusbeyn militariga waddanka Itoobiya, islamarkaana arrimahan iyo arrimo ka xunba laga filan karayo ciidamadaasi militariga oo horey loo ogaa in dhibaatooyin kala duwan iyo weliba tacadiyo ay ka geysteen gudaha deegaanka Soomaalida. Inkasta oo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay warar kala duwan kasoo saartay, islamarkaana la sheegay in ciidamada militariga haatan iyo weliba militarigii hore ee dhibaatooyinka u geystay deegaanka Soomaalida inaanay isku mid ahayn, oo xilligan hoggaanka iyo ciidamaduba ay yihiin ciidamo casri ah oo ay dowladda Itoobiya tababaratay, ayaa haddana weli waxay u muuqataa in dhaqamadii dowladda Itoobiya looga bartay, gaar ahaana militariga waddankaasi Itoobiya, in ay ka muuqdaan ciidamada haatan ka howlgelaya gudaha deegaanka Soomaalida oo rasaas nool nool la dhacaya, islamarkaana si toosa u weeraraya dadka shacabka. Lama oga waxa isu keenay militari iyo shacab, waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan militari iyo shacab, booliskii ayaa u dhexeeya, booliska ayaana laga doonaya inay hawshaasi xaliyaan, balse sababta militariga waddankaasi Itoobiya ay ugu soo gacan dhaafayaan dadka shacabka booliskii deegaanka Soomaalida lama oga ilaa iyo haatan. Wax wara oo kasoo baxay dhanka deegaanka Soomaalidana ma jiro oo dhacdooyinkaasi faahfaahinaya ama guud ahaan warbixin ka siinaya shacabka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa ah deegaanada ugu badan ee militariga waddanka Itoobiya ay ka howlgalaan, islamarkaana ay dhibaatooyinka ka geystaan, iyagoo ku marmarsoonaya in ay ilaaliyaan xuduudka dheer ee dowladda Itoobiya ay la wadaagto Soomaalida. Balse dhibaatooyin kala duwan ayay gudaha shacabka deegaanka Soomaalida ay ku hayaan militariga waddankaasi Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxaa loo bedelay ciidamo boolis ah oo ka howlgeli doona gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana saraakiishii ciidamada Liyu Booliska ayaa loo bedelay saraakiil ciidamo boolis caadi ah.
oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Liyu Booliska oo haatan ah taliyaha guud ee ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida. Balse ilaa iyo haatan wax isbedela lama arkayo, oo militarigu waxaa markii hore ay u muuqatay in ciidamada Liyu Booliska ay u gacan dhaafi la'aayeen deegaanka Soomaalida iyo dadkooda, balse haatan waxa ay militarigu ku dhiiranayaan guud ahaan in ay shacabka deegaanka Soomaalida ay dhibaateeyaan. Waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar marar fara badan looga digay in tallaabooyinka ay qaadayaan militariga waddankaasi Itoobiya ay yihiin kuwo u eg ama guud ahaan lagu soo xasuusan karayo dhibaatooyinkii iyo weliba waxyaabihii militariga waddanka Itoobiya mahadhooyinka ay ka geysteen deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamo gurmada oo u socday gudaha magaalada Laascaanood in dhexda loo galay, islamarkaana dagaal xoog badan uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi oo aan loogeyn halka ay ka yimaadeen ayaa la sheegay inay gurmad u ahaayeen ciidamada gudaha magaalada Laascaanood ku sugan ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Waxaana muddo dheer bay ku qulqulayay magaalada Laascaanood gurmadyo kala duwan oo ka kala imanayay deegaano kala duwan, kuwaasi oo guud ahaan doonayay inay ku taageeraan dagaalka ay ciidamada Khaatumo kula jiraan ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan, sidii looga fogeyn lahaa ama guud ahaan looga saari lahaa gobolkaasi. Waxaa la sheegay in guud ahaan khasaare ballaaran oo ka dhashay dagaalkaasi, balse ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga khasaaraha kala gaadhay labada dhinac, maadaama dagaalku uu ka fogaa duleedka magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa magaalada Laascaanood ay u muuqataa in ay noqotay magaalo furin dagaal, islamarkaana dagaal u jooga, iyadoo saacado ka hor ay sheegeen ciidanka booliska ee gudaha magaalada Laascaanood ka howlgalaya in ay soo qabqabteen, islamarkaana ay howlgallo kala duwan ka wadaan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo xilligan wax shacab ahay aanay ku sugnayn. Dad badan ayaana u arkay in ciidamada booliska loo sameeyey oo keliya in ay dabagalaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ama ka qayb qaadanaya halganka. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada qaar oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood inay isaga baxeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaamadoodii, kuwaasi oo tabashooyin kala duwan ka qaba ciidamada booliska iyo weliba ciidamada cusub ama maamulka cusub ee haatan loo sameeyey magaalada Laascaanood, oo sida la sheegay guud ahaan cadaadis hor leh ku keenay ciidamada kala duwan ee gudaha magaalada ku sugan. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood dhibaatooyin xoog badan ayay wajahaysaa. Shacabkii magaaladaasi deganaana waxa ay kasii maqan yihiin magaaladaasi ku dhowaad 3 bilood oo ay dibadyaal ka yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana magaalada Laascaanood ku sugan oo keliya ciidamo iyo weliba jabhado hubeysan, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Sidoo kale dadaalo nabadeed iyo weliba dhexdhexaadino ayaa laga dhex wadaa labada dhinac, waxaana dhexdhexaadintaasi hogaaminaya odayaasha koonfurta Soomaaliya ka yimid, islamarkaana labada dhinac doonaya inay u kala dabqaadaan. Magaalada Hargeysa ayay ku sugan yihiin, waxaana la sheegay in ilaa iyo xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay inay la lahaayeen shirar kala duwan madax dhaqameedka Somaliland oo ay iska xog wareysanayeen qaabka loo wajihi karayo xiisadda iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba sidii ay iyagu uga noqon lahaayeen dhexdhexaadiyaal labada dhinacba ay ku qanci karayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.